Insha Allah A+ baan rajaynaya. Qof waliba rajuu leeyahay, Ilaahay rajooyinka ayaga iyo riyooyinka ayaga noo rumeeyo.
Waxaan u rajaynayaa ardayda kheer iyo baraare iyo natiijo fiican iyo caafimaad inay ku galaan iyo nabadgelyo inay ku dhammaystaan oo ilaashadaan imtixaankooda.
Guud ahaan Somaliland waxaa maanta looga fadhiisanayaa imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare. Haddaba qaar ka mid ah ardayda ku gelaysa halkan oo ah dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey dareenkooda ku aadan imtixaanka maanta ay u fadhiisanayaan.
Walaal Nasriin Cabdi Cumar baa la idhaa. Waxaan ka soo baxay iskuulka 26-ka Juun, waxaana ku gelayaa iskuulka Faarax Oomaar. Dareenkayga walaahi maasha Allah aad iyo aad baan uga faraxsanahay, waxaanan leeyahay alxamdulilah, khayr badan baan rajaynayaa dhammaan ardayda reer Somaliland, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Insha Allah A+ baan rajaynaya. Qof waliba rajuu leeyahay, Ilaahay rajooyinka ayaga iyo riyooyinka ayaga noo rumeeyo.
Magacaygu yahay Sacuude Cabdixakiin Xuseen, kana mid ah ardayda maanta si rasmi ah ugu bilaabmay imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2021 iyo 2022. Waxaan ka socdaa iskuulka Salaama Gallery Secondary School. Waxaan goobtan maanta imtixaanka ku galaynaana waxa weeyaan iskuulka Faarax Nuur Secondary School. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa anaga iyo ardayda dhammaanteen natiijo fiican aan ku faraxno, iyo waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan si wacan uu noogu dhammaado imtixaanku. Dhammaantood waxaan rajeynayaa arday waloo ka mid ah ardayda imtixaanka ila gelaya inuu natiijo fiican ay ku farxaan helaan insha Allah.
Waxaan ka socdaa iskuulka Debgurey Secondary School. Wallaahi maanta horta dareenkaygu lama soo koobi karayo. Imtixaanka waxaan u fadhiisanayaa shahaadigo la qaadayay. Wallaahi imtixaan muddo badan aan sugayno ahayd. Alxamdulilah hadduu nabaqad nagu soo gaadhay annagoo caafimaad qabna. Dhammaan ummadda Somaliland oo dhan joogto ku gelaysa Somaliland horta waxaan u rajeynayaa guul iyo caafimaad qab inay kuga galaan, si khayr ana Ilaahay noogu dhammeeyo.
Magacaygu waa Sayid Cabdi Xirsi, waxaan ka socdaa dugsiyada Nuuraddiin. Dareenkayga maanta horta dee nin 12 sano waxbarasho soo waday, dee dareenkiisu waad arkaysayo, dee waa dhammaadkiibuu taagan yahay. Markaa dowladda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashadaba aad baan ugu mahadnaqayaa, dee say noola dadaalayaan ee waxbarashada hore nagu dhameeyeen imtixaamaadka ee aanan weli baaqan, imtixaanku halkiisa ka baaqan. Wallahi waxaan rajeynayaa dee waxa uga sarreeyo ee de A star insha Allah.
Magacaygu waa Muxiidiin Cabdikariin Xuseen, waxaan ka socdaa dugsiga Diibgure Secondary School. Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, muddo dheer baan soo waday. Insha Allah waxaan doonayaa inaan iminka gabagabeeyo sanadkayga afraad, waxaana ka rajaynayaa guul. Ardayda Somaliland oo dhanna guul baan u rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay inoo fududeeyo imtixaanka. Waxaan u rajaynayaa inuu insha Allah Ilaahay ku inaga wada dhigo qaar wada guuleysta.
Maanta dareenkaygu aad buu u ballaaran yahay oo maanta waxa weeyaan waa maalin aan u fadhiisanay imtixaankii ugu dambeeyey, imtixaankii shahaadiga. Waa imtixaan aan bilo iyo dee sanadaba aan ku soo tabcnayn buu ahaa. Waa imtixaankii ugu dambeeyey finalka. Ilaahay waxaan u rajaynayaa ummadda islaamka ah ee maanta Somaliland ku wada nool imtixaanka wadagelaysa, waxaan u wada rajaynayaa gebi ahaanba inuu Ilaahay noo wada fudaydiyo oo Ilaahay uu nooga dhigo mid sahal qaba. Waxaan ku ducaysanaa ducadaheedii Nebi Ibraahim: Allaahuma yasir lana, allaahuma laa tajcal lana min alqaanitiina min raxmatik, aamiin. Ilaahay noo wada fudaydi.
Anugu waxaan rajaynayaa de guul, anigiyo inta gelasaba dhammaanteeba hayaan dheen baan usoo gelino, waa mustaqbalkayga bartu ku hadhaya ama ku dhaqaaqayay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa guul.
In badan baan kusoo tabcaynay, in badan baan tacabkeennay, maxay ahayd, maanta waxaan joognaa xilligii mirihiisa aan goosan lahayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa ardaydaas soo tacabtay oo tacabka 12 sano iyo ka badan waday, maxay ahayd, waxbarashada inuu Ilaahay ku guuleeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa nabadda iyo maxay ahayd waxaan haysanno Ilaahay inuu noo siyaadiyo insha Allah. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa guud ahaan, maxay ahayd, waddanka imtixaamaadka Ilaahay inuu u fududeeyo, Ilaahay inuu tacabkeena nagu khasaarin, Ilaahay inuu maaragtay ayagana maaragtay uu guul iyo gobonnimo gaarsiiyo. Waxaan u rajaynayaa ardayda kheer iyo baraare iyo natiijo fiican iyo caafimaad inay ku galaan iyo nabadgelyo inay ku dhammaystaan oo ilaashadaan imtixaankooda.
Cumar Saadiq, telefishinka CBA, Hargeysa.